Madaxweynihii Talyaaniga Benito Mussolini iska duulaanka qaaday Ethiopia taariikhda markay ahayd 35-tii. Meeraan dagaalka may ku dhegni walaha weero Habashini 1935 leeyihiin dagaalka ku dhegno Ethiopia. Macnaheedu dhulkaas Ethiopia may ka jeednay, yani koonfurta Suudaan iyo meel ka jeeda Uganda iyo Burundi iyo Rwanda, dhulkaas laga jeeda. Greega mayn aragay dadku dad iri gubtay oo natay gadiidka anag yaan aragay marka saana jeesa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Sida xalaqaadkeenii uuna ka sheegnay labadii hatan ka horreeytay buuna ka ishaarnay qaabka oo wadamadaas reer Yurub wadankan aan shalgalay. Marka Cumaaniyiinta iyo Masaarida oo kale, yani xilligii Soomaaliya roogeen, isticmaar ma eri karo ama gumeysi ma ero, taas waa dad walaale oo meel dowladihii Islaamka qeybo kumid ay leehaayeen. Soomaaliyana may bahaytay sida albawaabat aljanuubiya fi lcaalam alislaami, dunida muslimkana xilligaas may mithlaasay alkhilaafa alcuthmaaniya iyo mithlaasay. Markan waxyaaba gumaysiga ama adoonsiga eh ma isku laha Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga, oo sidiidaas may kusii horreeyey Bortuqiiska iyo kusii horreeyey iyo Isbania. Laakiin Soomaaliya mahadeerniye wadamada muslimiinta ka yaala waqooyiga Afrika iyo Gaduuli iyana markii dambe dowla Cuthmaaniya ku difaacday. Marka maadaama uun hata qaabkii Faransa aan qabsatay Jabuuti una ku hadalnay Soomaaliya coast, yani asaaxil Soomaali, isla markaa hadnana jamhuuriya ardu Somaal ama Somaliland Ingiriiska aan qabsaday iyo gobolka NFD iyo qaybo kumid ah Soomaali Galbeed iyo geega may sii galaane Talyaanigii. Talyaaniga mathalan ma ernay maha qabsaday Geeska Afrika, laba meelood qabsaday, waa Eritrea oo meel araay Jabuuti iyo Suudaan dhatay xeebtan dhexeyd oo Badda Cas yaa qabsaday qamadii dhamaaday qarnigii 19aad. Yaana may qeyb ku noqotay waa tartankii oo natay meel araay reer Yurub oo ku dhexay Geeska Afrika iyo dhinaja gali shirkii Berlin Afrika laga qeybsaday 1884 dhammaadkii 1885 horaantiis. Waxyaabihii la kaheliya kumid haytay in la raay dowlad kasta meeliya qobsata fara lagu qaado. Wa min huna yani ma ernay markaan Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska sheekadiis hayne hordhaan loolanka may ku dhexay Ingiriiska iyo Faransiiska, maa kasii biiray Talyaaniga, laakiin saaxiib lahay Ingiriiska. Taas daraadiye Talyaaniga ma iyadan danaytay xeebaha galbeedka ee Baar Acmarka iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo garab ku helaasi boqortooyada Ingiriiska. Khaas ahaan markii onata Ingiriiska qabsaday Masar iyo Suudaan iyo Yemen isu qabsaday, ismarkaasna gacan wadaag lahay Sacuudiga iyo Yemantii waqooyi. Ismarkaas iswada haysaday dhammaan dalalka gacanka Carbeed diska eraw lagu bilaabo yani Cumaan, isku tagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait. Saasoo kale may gacanta ka hay Ciraaq iyo Urdun iyo Falastiin. Saasoo kale may gacanta ka hay Bakistan, Afghanistan iyo Hindiya, Bangladesh iyo dhul badan. Intaas daraadiye asbaabahaasa may sheenayana markaan in eed meel raayi Ingiriiska, maadaama uu culays badan ay dareemay mooji iyo xeerara Yurubiyanka in dhisan wali ku roorayba dowlad may idin jeelay isu ehel yihiin in meel raayi dhulkan hala wadaagto intii Faransiiska oonatay cadowgiin hagala faday. Taas wuxuu isu fududaay in iyo qabsato Eritrea iyo Soomaaliya. Taas daraadiya Talyaaniga ma awoodin haray inuusa asaasada mustacmaradii inka horreeytay Eritrea. Eritrea waa meel muhiim ah eedan ka taala. Marka asbaabta Talyaaniga Eritrea aan gumaysi ama taariikhda gumaysi ma sii naqdaase, asal ahaanba boqorkii Etoobiya ama Xabasha Yuxana leeraay yaa meel mucaahado mara saxdii 1838 atuma ahayn markii Khurduum aan gacan gali kacaankii Mahadiyiinta Suudaan. Saasoo kale Talyaaniga may qabsaday dikada leero Musawac, iyagoo tilmaan in dhiirigelin ku helay Britain, taasoo markii dambena Yani juhdiga sii bilaariday Musawac markay qabsatay kubacdiina kahijiidii dekada la rabo Casab, waana sii socotay, may seetay Asmara magaalada sii qabsatay. Dhulka marba ka darhaasay, marba seeda silay, may sii faday. Markii Eritrea qabsatay, Talyaaniga may faday inuu ilaa gudan sii gala boqortooyadii Xabash Abasinia, inuusa sii gudan sii galaya fadaay. Laakiin 1896 Mars bilaawsha iyo dagaal adag may la galay Etoobiya, laakiin waa lanfildaana dhiyan boqortooyadaas. Dagaalkaas ma leeray macrakad Cadwa ilara waa guuldaradii abid dowladda Yurubiyanka awood leh iyo la kulanta may leerahay khasaaro inka dambeyta ka dheeda oo ismarkaasna waa niman ciidamo Etoobiyaan ah oo isku Afrikaan ah oo hubkan casriga aan haysane, yani fileeri wala ka dagaalamay horta ka jabtay. Laakiin Itoobiyaanka dagaalka iidanka talagaleen waana may leerahay may iidan isticmaalanaha gamoone mariidka leh isticmaaleen. Marka reer abooga iyo mariid magasaanaha yani tan kale dad cad maadaama ay abaaylahaayeen, abaaylaga meel dheer lagu argay. Marka nimanka meelo ka jabeen.
Dowladda Talyaanigu tan.
Talyaaniga jabtay. Zaid hade shar haziima wal ceebe horbar.
Taariikhdana?
Waa taariikhda 1896 waaye. Dagaalka meel lankaasay Cadwa lankaasay.
Cadwa.
Cadwa yani cadaawad weyn dhamartay bayna Itaaliya walxabasha, dagaalkaasa ka jabtay. Walidaalika duulaanka ee Xayli Salaasi, duulaankii Benito Mussolini ka qaaday Ethiopia, taariikhda markay tahay yani 55, 35-tii argosi ahayd, 40 sano kubacdi dhulkaas ka duuli. Bacd 40 sana iyo Talyaaniga argosa Ethiopia qabsatay dhammaan wali onatay wadaad iyo kirishtaanba heelin. Marka taasa hayta laka yani walidaalika guulas onatay Ethiopia diirta daraadiye muddi amni i rakhaa ka noolaytay Yurubiyanka ka dhawaado waay, 40 sano ka dhawaado waay, ilaa markii dambe yani madaxweynihii Talyaaniga Benito Mussolini iska duulaanka qaada Ethiopia, taariikhda markay haytay 35-tii 1900 meeraan dagaalka may ku dhegni walaha weero Habashini 1935 leeyihiin dagaalka ku dhegno weero Habashini awasano wada galnyalana ka jari oo anagu sheekay jari dadkeen handeer kumidahay. Si kasba haato Eritrea may noqotay waa maxmiyad Itaaliya weli ku dambeeyey dagaalweynihii, weli ku horreeyey dagaalweynihii labaad ee adduunka. Talyaaniga markii jabi dagaalkii lamaad ka jabi, may rataheen Eritrea, may sii rataheen maamul hoosaada la sii oo Etoobiya ka tirsan maamul hooseed. Maamul hooseedkaasna may buriyeen xilligii Xayli Salaasi hajarti. Maamul hooseedkaas waan ogolaayay, may kale maamul hooseedkaas waan ogolaayay amaan andoom ay dharaji waa jireen, laakiin gebi ahaan may kansalayeen madaxweynihii militariga ahay oo la jiray Mengistu Xayle Maryam. Walidaalika shacabka Eritrea muddo xorriyadiisa iyo natay dagaalama ilaa lagu diray 1998 Etoobiya gacantii ku xorooba. Ama Soomaal haynag markan Eritrea jitaanlaha maraanay asbaabta Eritrea aan ku sheekeyno meeta maadaama Talyaaniga oo na gumaysadii yoo na gumaysadii muddo boojin iska faanasada rey bokano ko iska qodobka waa tan labaad maynoo dhexeeya yani wadamada Geeska Afrika iska ena jawaar oo lag baana taas daraaddeed aan ku yahda sheenasa Soomaaliya markaan hangnagada tan nafteeda Italiano Somaliland la eraayda mara la eraay mayba Soomaaliya markaan hatale may ka jeedaha markii dambe hogo silincha saarmay rol galay Somaliland Soomaaliya. Soomaaliya marka koonfurta laga jeedi. Si kasba haato dadaalo fara badan oo Yurubiyan ka suubiyeen laha ku bilaawa bili Abriil 1885-tii yaa maybu ah masa nimankan yani Talyaaniga may hadiraayay iyo dowlado kale saaxiibihiisa rixlaad oo meel ere ama socdaalo oo dhul baarisa ilaa iyo ku kuwayaan webiga Jubba meelo ka dhamaado, nahru Jubba masabshi meelo ka dhamaado goobinga dhere webiga Ganaan.
Laakiin wal oonatay guul ayo sheena malaan. Walidaalika dhinacan Zanjibaar, Zanzibar leh, laakiin may saxda ah Zinjibaar in la sax zinj yalwishan zinj, azinju alaswad yalaga jeeda markaas.
Zinjiga markun sinji wala narana.
Ma sinjiga kaas hob sin la gola sinji la isira laga jeeda, laakiin zinji hob la hobeeda Soomaalida ka jeed moojaane, laakiin zinji ma leedahay zunuuj dadka madowga leedahay. Afrika mana shal qaaday Libiya dadka ma laga jeeda Afrikada Afrikaanka cadaanka.
Cadaanka.
Afriqa samraa oo dadka maariinka ah, maariinka ma galay Suudaan, Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya galay maar dadka midow.
West Africa.
Midow markuu nafta shal qaadan Suudaan iyo Zinji shal qaadan. Marka waa Zanjibaar macna jamay waa jaziiratu suud afariga marka lanka waa jaziirada cad. Marka zinji macna aswad waa. Walidaalika shaacirkii Suudaaniga ahay, Liibiyaankana ahay, ayadna Suudaan hayti awshiina Liibiyaan ahay, lancaan au ahay mar oo dhimaday. Shaacirkaas meel era jiraya Maxamed Miftaax iyo la era jiray Alfayturi, Maxamed Miftaax Alfayturi ma arag: أنا زنجي ولي أرض التي، أنا زنجي ولي أرض التي شربت تربتها من جسدي، أنا زنجي ولي حريتي لا للأجنبي المعتدي. أوكي، أنا لا أجنبي هتقوي من له لأن إيد مواطن أو هاي مرة ولا مثلا عام أو هاي iskuul baan naga dhigi jirnay xilligii Masaarida nin dhigi jiray gabiidis iyada xasaasiga. Marka zinji aytan ma waa kelima Gariig, kelima saja Gariiga leh oo luqadda Gariiga xilligii boqortooyadiisa Nabi Ciise ku hor dhulku isku hoy koonfur Soomaaliya Azania arjari, Eritrea usubi, Afrikada maarinta laga jeeda Zinji usubi, Libya usubi, Ethiopia afshay usubi, dadka bijijo gubsiga laga jeeda Ethiopia macnaha marna waxay la salaasila ogolay iyo minalkii hayb marna la baasmaray ma weli ma salaasila gaale ilaa 1600kii magacaas waa sheegay, laakiin Abyssinia ama Xabasha la israaay magaca Ethiopia meel ay dhaqangeliyay kaalay Haile Selassie ma kor Ethiopia macnaheedu dhulkaas Ethiopia may ka jeednay, yani koonfurta Suudaan iyo meel ka jeeda Uganda iyo Burundi iyo Rwanda, dhulkaas laga jeeda. Greega ma aragay dadku dad iri gubtay oo natay gadiita anag yaan aragay. Marka saana jeesaaso Zanzibar in sheekada meel jeeda jasiirada meel bala Zanzibar dad qaar araan ma saxa Zanzibar in dheer meela seedaan gunsulki meela roogi oo Yurubiyanka meelan roogi garaan taaniga roogi iyo meel raay la hadla kulmi ku bacd dhulkan Soomaaliya la ka nagadi. Almuhim.